Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba inta adduunyada kaga sugan yihiin. Waa Waaska Duqbilow ahaa, soo dhowaada. Reernabadii nolol, cajaladdan hadday idin soo gaarta share gareeya. Waad u jeeddaan, dagaalkii wuxuu ku soo haray social media. Dagaalka hadda waxa uu marayaa in Facebooka, Clubhouseka iyo magaraysaa comment iyo share iyo view lagu dagaalamo. Reernabadii nolol haddaanu nahayna, cidna inoogama badno social media, cidna inaga rayn mayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegtay inuu mucaaradka ninka ugu codka dheer uu yahay, wuxuu habeen iyo maalin ku faanaa in uu helay 1000 comment ah. Maanta uu Clubhouse ka hadlayana wuxuu yidhi dad badan baa i daawanaya, dad badan baa i dhegaysanaya. Wuxuu ku hadlayna ummadda way maqlaysa. Farmaajo ima salaamin. Cabdiraxmaan oo Farmaajo waa ku salaami lahaa haddaad tahay nin aan afsaqajaan ahayn oo nin afkiisa laga nabadgala haddaad tahay, oo madaxda ixtiraama haddaad tahay, oo dignity-ga qofka bini'aadanka uu leeyahay garanaya haddaad tahay, Farmaajo waa ku salaami lahaa. Laakiin nin social media ka caytamayaa tahay oo Farmaajo iyo amiiradii dalka soo maray qabiil ahaan u bursanayaa tahay. Salaan marka waxaa weeye waa bariga dhexe. Reernabadol waad maqlaysaan, waad arkaysaan. Share gareeya cajaladdu, gaarsiiya page walba, ku tuura meel walba. Social media yaa noolaga adkaan, noogama adkaan karaan social media. Social media noogama adkaan karaan. Afartannada iyo shantannada soo gasho ayaa xanuujisan raggan, sababtoo ah runtaanu ka hadalnaa, xaqiiqdu waxay tahay baan soo bandhignaa, dalkan in dowlad ay ka jirtaan u sheegnaa. Beesha caalamkuna waa og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay wanaaggaa in loogu celceliyay u baahan tahay. Kuwan in sababta ayagoo sheegtay intaasoo kun, intaasoo boqolaal comment iyo share helo, haddana aysan saameyn u lahayn, waxa weeye habeen iyo maalin bay qabiil ku digranayaan. Hooyada Soomaaliyeed ee dhibka soo aragtay qabiil diyaaru maaha inay dhegaysato, laakiin muwaadinkaa Duqbilowa iyo gabdhaha annaga Soomaaliyeed ee reer Nabad iyo Nolol ah wanaagga ay sheegayaan iyo fiicnaantay dhulkooda iyo quruxda dhulkooda ay ka sheegayaan yay hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda duruufta ku soo korisay, ee dhibaatada ku soo korisay, ee hoobiyaha uu ka duldhacayay, hooyada wanaaggaasay rabtaa inay maqasho. Waa sababtayna saameyn u lahayn. Ha sheegtaan inta ayaga daawatay, annagu ma sheeganno. Mar hadduu message-kanaga gudbayo oo meel fog uu gaarayo oo qalbiga muwaadinka Soomaaliyeed uu taabanayo, taasaa guul noo ah. Madaxweynahanaga Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiiradannada wakhti uma hayaan ay social media ka nacnacleeyaan. Shaqaa u taallo, way shaqaynayaan, maasha Allah, shaqada sidii loogu talagalay ayay u wadaan. Nimankan marka idaacadaha taagan ee social mediaha taagan ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhaarta aan dhammaanaynin iyo bootada aan dhammaanaynin wado, annagaa waan la walaaqanaynaa, siday tahay baa la walaaqanaynaa. Marka soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya meel walba, page walba ku tuura. Aad iyo aad aniguna ka daali maayo inaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda aan soo gudbiyo. In nimanka Kenyaanka u shaqeeyo iyo Imaaraadka u shaqeeyo ee baddannada in gacanta laga bixiyo diyaarka u ah, dhulkanaga inuu magaranaysaayee gacanta laga bixiyo diyaarka u ah, raba in Soomaaliya ee mugdi ku noqoto doonayo, inaan ka nixiyo oo runta ka sheego siday wax yihiin, aan loo qarinayn oo cod dheer loogu sheegayo. Igu daaya aniguna, idinkuna share ku qabta. Waad maqlaysaan, si wanaagsan baad ii maqlaysaan. Mamlan fiidiyoyada aniga aan soo galay live-ka ma arkaan ayagu, kumanaanka kun iyo 50,000 iyo 100,000 ee daawanayso. Annagu ma sheeganno, ayagu laakiin ma arkaan. Ayaga 10,000 ee daawatay maanta oo dhan kugu celcelinayaan. Waxay ku leeyihin waa lay daawaday, 10,000 bay daawatay, hal share baan helay, waxa weeye waa lii share gareeyey, annagaa social media qabsanay. Haddana wiilashannada iyo gabdhaha annagaa reer Nabad iyo Nolol ee social mediaha ka hadlo, ee aanan view-gooda ku faanin, ee aan share-kooda ku faanin, caawan helayaa 1000 iyo 2000 oo share baan caawa helayaa. Imaqli maysaan anoo berri sheegayo, laakiin ayagu kuwa CBB da saxda ah way ku soo celcelinayaan: share baan helayay, waa la ii share gareeyey, Cabdiraxmaan baa soo istaagay, waa ninkiina maka ah yaa idaacadda soo istaagay, waa la ii daawaday, share baa laygu qabtay ku leeyahay. Marka waxay sababtay arrintaa u leeyihin waxaa weeye saameyn ma leh, saameyn ma leh. Sababta waxay sheegayaan waa xumaan iyo qabiil wey. Waa ka guulaysanayna. Waa sababta aniga iyo anigoo Duqbilow ah iyo gabdhaha annaga iyo wiilashanada bartaa soo galo ay caay noola daba taagan yihiin. U fiirsada, annagu wax siyaasad ah oo sax ah oo xaqiiq ah yaan ku hadlaynaa iyo dhaliil siyaasadeed baan ka hadlaynaa, laakiin nimanka caytamayo ee caayda iyo aflagaadada baraha bulshada cayaankoodii CBB weeye baqbaqbaqda ku haya waanu ayaga oo weliba media nationale ka sheegayo.
Dhegaysta hadalka. Madaxdanada iyo dowladdanada iyo dadka shaqada inoo wado ma yidhaahdaan social media wax la iga sheegay, ma yidhaahdaan Facebook wax la iga soo qoray, ma yidhaahdaan Twitter baa wax lagu soo qoray, Clubhouse baan ka hadlaya ma yidhahdaan. Shaqadii bay wadaan aad iyo aad. Soo dhowaada marka reer Nabad Nolol. Dagaalka social media waanaan si toose oo toose weligeenba waan ku jirnay, si toosena u galna wey aad iyo aad. Si toose waa inaan dagaalka u galnaa wey. Dhegaysta marka, barnaamij baan usoo galay caawa. Barnaamijka aan ka hadlaya maanta waxaa weeye: Axmed Madoobe ma xiran yahay mise ma xiran? Markaan ku leeyahay Axmed Madoobe waa xiran yahay, maaha sidii Cabdirashiid Janan in jeebad intii lagu qabtay xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey, ma aha. Axmed Madoobe waa xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay beesha caalamka, international community ayaa house arrest Xalana dhex geysatay. Waana xaqiiq hadalkaas, caddeynteedaan bartaa kuu soo saarayaa. Dhegayso. Soomaalida way iska hilmaamayaan wixii shalay dhacay. Soomaalida way ka tegayaan wixii daraa dhacay. Waxa maanta socdaa waxaa weye lala ciyaarayaa, lala boodboodayaa. Cadowga Soomaaliyeedna intaasu bartay. Wuxuu yidhaahdaa Soomaalida wixii shalay dhacay ma xasuustaan, dibna uma muraajaceeyaan, dibna uguma noqdaan. Laakiin Duqbilow, Duqbilow wuu ku noqon, ummaddana wax badan buu faasiin. Dhegaysta marka, Soomaali Maxamed iyo reer Nabad iyo Nolol, xaqiiqda dhabta waxa weeye Axmed Madoobe house arrest ayuu wuxuu ugu jiraa beesha caalamka. Sababtay beesha caalamka house arrestiga u gelisana waxaa weeye Axmed Madoobe waxa uu beeneeyey, marka hore wuxuu beeneynayey waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hore wuxuu beeneynayey oo habeen iyo maalin isku dayay inuu fashiliyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisa. Laakiin Axmed Madoobe waa fogaaday. Wuxuu isku dayay inuu beeneeyo international community, beesha caalamka, ragga ay u soo dirsatay Soomaaliya ee 20kii sano ee u dambaysay beesha caalamka bilyan daalarka gacmaha ka soo gelinaysay, ee lagu odhanayay Soomaaliya securitykeeda waa inaad wax ka qabataan, Soomaaliya failed stateka waa inaad ka soo saartaan. Nimankii lacagtaa faraha laga geliyey ee international community loo yaqaanay, Soomaaliduna ay tiraahda beesha lixaad, iyo Axmed Madoobe afka la galay. Dhegaysta hadalkan. Waxa uu maalin dhaweeto wuxuu soo saaray warqad. Waa Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi Muqdisho amnigeeda layskuma halleyn karo. Wuxuu yidhi Muqdisho ciidan la isku halleyn karo Soomaaliyeed oo amniga madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland amnigeeda ciidan sugi kara Muqdisho ma joogo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Afdheer buu ku yidhi. Axmed Madoobe baa hadalkaa yidhi. Wuxuuna warqaddaa soo saaray February 15keedii buu soo saaray. Waa marka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqay in la isugu yimaado Muqdisho. Hadalkii asaga ahaa yaa Axmed Madoobe caawa uu u xiran yahay. Dhegaysta hadalkayga, si fiican u dhegaysta, sababtoo ah beesha caalamka, international community, ragga ay wakiilatay ee Xalana joogo, ee waagi horena Nairobi joogi jiray, ee milyan bilyan daalarka intii loo soo dhiibo lagu odhanayay Soomaaliya failed stateka ka saara, securityka Soomaaliyana wax ka qabta lagu odhanayay, ee intay warqadaha qortaan mar walba New York iyo UN intay yimaadaan odhanayeen ciidan baan yara samaynay, doorashaan ka yara qabannay dalkii, howshu sidan bay u socotaa, ee lacagta loogu kordhayn lahaa. Walle iyo bili ragga shaqo fiican bay wadaane, haddana dhowr milyan oo dollar oo budget ha loo ansixiyo loo ornay, yuu Axmed Madoobe afka u galay dalaq, sidii Al-Shabaabta asoo u hadlay yuu afka dalaq oga yidhi. Marka hore beesha caalamka Axmed Madoobe waa ka meermeeraysanayay, waa ka leexleexanaya, Farmaajo afka ku siiyay. Dhegaysta, 15kii February Axmed Madoobe beesha caalam go'aan bay ka gaartay. Beesha caalamka go'aan bay ka gaartay. Dhegaysta marka, 23kii February, 4 cisho, 7 cisho kadib, yaa ergeyga gaarka ah ee UN-ta Soomaaliya u dirsatay oo xanaaqsan, oo Xalana raggii joogay dhan ay xanaaqsan yihiin, kuwoodii Nairobi joogana ay xanaaqsan yihiin, yaa loo diroo lagu yidhi or Kismaayo aad, orod Kismaayo aad, ninkaa garka gaduudan ee.
Al-Shabaabta ahaan jiray, war saxa inooga keen, war saxa inooga keen. Hadalkaygaadu dhegeyso. 23-kii February 2021-kan hadda aan ku jirno yaa James uu ka duulay Muqdisho. Waxa uu ka degtay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Axmed Madoobe la fariistay. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhahda, macaana, warqaddan way xiran tahay, akhri baa lagu yidhi warqaddan. Axmedow, warqaddaa waxaa ku qoran baa la yidhi, dalka Soomaaliya amnigiisu progress buu samaynayaa. Muqdisho 100% waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oy kaashanayaan baa gacanta ku hayaa lagu yidhi. Amniga Muqdisho progress buu samaynayaa. Warqadda waxaa ku qoran baa la yidhi, wiig baad haysataa inaad Muqdisho imaatid. Warqadda waxaa ku qoran baa la yidhi, Axmed Madoobe loo sheegay in dalka Soomaaliya progress uu samaynayo, in doorasho inay dalkan ka dhacdo loo diyaargaroobayo, oyna ka dhacayso doorasho, oy beesha caalamku dhaqaalo badan kaga baxda yaa warqadda ku qoran. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi, waa inaad, ma garanaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 2 wiig gudahoode waa inaad Muqdisho ku timaadaa baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Waa 23-kii February yaa arrintaa lagu leeyahay. 23-kii February iyo, ma garanaysaa, 9-kii bisha uu soo caga dhigtay dhexdee dhexbartankeedii, ma garanaysaa, dhexbartankeedii waxaa dhacay shir ee, ma garanaysaa, dowladda federaalka iyo nimankan mucaaradka sheegtay ay isugu tageen Muqdisho hotel ku yaalo, oo looga dan lahaa laguna qasbay dowladda, loona sheegay dowladdu inay la fariisato nimanka mucaaradka. Dowladda waa loo sheegay inay la fariisato nimanka mucaaradka ee musharaxiinta, midooda musharaxiinta sheegay, si ay beesha caalamka u xaqiijiso Muqdisho in amnigeeda uu gacanta ku hayso dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanayo. Si loo xaqiijiyo yaa la yidhi dowladda iyo xukuumaddeeda waa inaad la kulantaan nimanka mucaaradka. Sidiiba mucaaradkii iyo dowladdii, magaranaysaa, federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Rooble hotel ku yaala Muqdisho oo qurux badan oo, magaranaysaa, Soomaalida ka qarsoonaa in badan la wada fariisto. Ilaa iyo 3 a.m. baa la shirayay. Ilaa iyo 3 a.m. ayaa la shirayay. Wax dhib oo ka dhacay dalkii iyo wax dhib oo ka dhacay shirka meeshu ka dhacay ma jirin. Waxaana taa looga dan lahaa oo lagu xaqiijinayay hadalka Deni iyo weliba Axmed Madoobe ka soo yeeray ee ahaa in Muqdisho amnigeedu aan laysku hallayn karin, in Muqdisho amni uusan ka jirin. Hadalkaana loogu dan lahaa oy dareemeen nimankan international community la yidhahdo, sababtoo international communitygu dhaqaale billion dollar bay ku cunaan Soomaaliya, especially caasimadda Muqdisho. In 2011-kii laga saaray Al-Shabaab yay beesha caalamku markay UN yimaadaan iyo New York u sheegaan, lacagaa lagu siiyaa, progress baa dhacay bay yidhaha. Raggii buu galay Axmed Madoobe. Dhegaysta marka, 9-kii bisha yaa Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya aan soo ogeysiinin, dhegaysta hadalkan, Axmed Madoobe oo aan wax wargelin ah soo siinin dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan u sheegin inuu Muqdisho imaan doono, oo aan u sheegin in shirarkii iyo, magaranaysaa, iyo cilaamaadkii uu madaxweynaha annaga cilaamiyey uusan inuu ka soo qaybgalaya inuu ka soo qaybgalayn aanan sheegin, Axmed Madoobe oo ciidan wato, 50 iyo 49 askari iyo 53 qori wato iyo hoobiyaal wato, yaa wuxuu ka soo degtay Muqdisho Airport. Diyaaraddii Axmed Madoobe waday, fiiriya, diyaaraddii Axmed Madoobe waday yaa la soo xiriirtay airportka. Waxay u sheegtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku yaala, international airport, yaa waxay u sheegtay inay waddo mas-uulka Jubbaland ka arrimiye la yidhahda Axmed Madoobe iyo ciidan hub wato inay soo waday garoonka u sheegtay. Xaq bay u leeyihiin inay dowladda ogaato, because of diyaarad ciidan waddo waxaa dhici karta in ayagii diyaaradoodii lasla qarbado oo dhibaato weyna meesha ka soo dhacdo. Beesha caalamkana war bay ka sugaysa inuu telefoon soo diro, warqad soo diro, howshu, ma garanaysaa, ee saa u socto. Laakiin Axmed Madoobe unexpected yaa lagu arkaa soo diyaarad hawada marayso soo contact garaysay airportka Muqdisho oo ku tiri ciidan iyo madaxweynaha waxaan wadaa Jubbaland. Markiiba, ma garanaysaa, ee la isku dhacay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca amniga, mudane Cali Yare Cali, iyo, ma garanaysaa, wafdi uu hogaaminayaa lagu yidhi si deg dega waa inaad airport ku tagtaan, soo dhoweeya ninka, because amniga Muqdisho iyo amniga gobolka Banaadir waxaa xukumo mudane Cali Yare Cali ayaa xukuma. Dhegeysta, Caliyaraa lagu yidhi si deg dega u tagay airportka ninkaa iyo amnigiisii, hawshiisa iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee Muqdisho si aan isugu dhicin. Waxaa weeye ciidankaa loo kala badbaadiya, ninkaana nabadiisa loo sugo. Bal xaaladda mago inta xaaladdu degayso, Caliyaraa lagu yidhi orodo dhaqso, carar baxmed meestag. Caliyaraa soo dhaweeyey, waa daawanaysa cadaaladda. Caliyara Cali iyo Axmed Madoobe iyo ciidankiisii soo dhaweeyey oo green lightka siiyey, maasha Allah. Axmed Madoobe laba block oo airport ku dhegan dhinaceeda kaleeto yaa loo furoo galay. Wuxuu galay meesha la yirahda Xalanuu galay. Dhegeysta dalka, isla 9-kii bisha asoon guri Soomaaliyeed, hoteel Soomaaliyeed, caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed ee nabadda ahayd aan gudaha ugu dhaadhicin, airportka gadigiisa kalu ganjeel ka baxay, wuxuu galay xerada Xalanu galay. Axmedoobe 2 saacadood kadib markuu diyaaraddaa ka degtay yaa wuxuu la fariistoo la kulmay ninkii ugu tagay meesha la yidhaahdo Kismaayo ee James loo oranay. James uu tagay asoo notice hore aan soo siinin, warbixin hore aan soo siinin, dowladdii federaalkana aan soo wargelin, oo diyaarad cirka saarna ay dalkii soo wargelisay iyo airportkii iyo amnigii soo wargelisay. Ninkii buu u tagay, adiga waryaadi ku daalin. Ninkii James ah buu u tagay, la fariistay. Wuxuu yidhi, "Niyow, magan baan ku ahay. Anigu ma rabo beesha caalamka inaan isku dhacno, diyaarumihii beesha caalamka inaan madaxa isla galno. Hadalka aan iriya magaraysaa ee amni kama jira Muqdisho iyo Soomaaliyana, dee ninkaasaan siyaasad ahaan ishaynaa, qaraxyada dhacdhacay iyo howlahaas baan ka waday." Ee wuxuu yidhi, "Niyo, waay kan waan iskeenay," buu yidhi. "Waay kan oo waan iskeenay, diyaar baan u ahay meel allaala meeshaad iigu talinaysaan." Ma sidaasaa baa lagu yidhi? Haa. Halkaa joog baa lagu yidhi. Teendho yar oo teendhooyinka gaalada caddaanka ee ka shaqeeya Muqdisho ee Xalanada garaa, teendho ka mid baa lagu yidhi gal. Waxaa lagu yidhi dee sawirna waan arkaynaa, ciidan iyo waxna waa watay. Ciidanku wuxuu yidhi Soomaalidoodu bay la joogaan, dhib ma lehe, taliyihiina ma garanaysaa ee telefoonkan kala hadlaa yidhi. Waxaa loo ogolaaday inuu la soo galo hal wiil oo weriye ah oo weriyihiisa khaaska keliya. Waxaa lagu yidhi wax kale oo dhinaca ka socdo oon amnigooda iyo bartikoolkooda annaga aan xakamayn karna ma jirto. Meeshan waa meel Xalane la yidhaahdo, UN shaqaalaheeda keli baa loogu talagalay, canshuurus bayna ku jiraan baa la yidhi. Maadaama adi aad magan tahay oo xaaladaadu magaraysaa ay bariga dhaxa tahay, halkaa deg baa lagu yidhi. Hal wiilkaas oo weriye ah oo qofka dadkaan la kulmiye kulamadiina sawir iga qaadaya keliya halaysii daa yidhi. Kiina xalaa laga soo saaray. Dhegaysta hadalkan. Kii weriyaha ah ee sawirada ka qaadayna xalaa laga soo saaray. Halkaasoo Axmed Madoobe guri yar laga siiyey, xaggaa deg baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi marka meeshan Axmedow adaa iskeenaa lagu yidhi. Dhegaysta, Axmed Madoobow, adaa Xalana iskeenay baa lagu yidhi. Annaga kumaana invite gareynin. James baa oranaya, annaga kumaanan martiqaadin oo barta kugumaana martiqaadin. Mar haddaad mas-uul tahay oo xaaladaaduna bariga dhaxa tahay ood bartiina soo gashay, amnigaaga waan sugaynaa, deganow baa lagu yidhi. Amnigaaga waan sugaynaa ee deganow, laakiin waa inaad raacdaa baa lagu yidhi brotokoolka u dejisan Xalane. Xalane waa inaad raacdaa brotokoolka u dejisan. Axmed Madow waa yahay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi meeshan layskama soo galgalo. Dadku waxaa weeye hoteelkaagii iyo haddaad magaalada degleed, dadkaaga brotokoolkooda adaa kaantaroolan lahaa, way kuu soo imaan lahaayeen, shirar baad la geli lahayd, waad la kulmi lahayd, waad socsocon lahayd, waad bixbixi lahayd baa lagu yidhi. Axmed marka waxaa lagu yidhi, maasha Allah, meesha waxaa lagu yidhi adeer, meesha qofkii soo galo garaysaa nabadgelyo darre iyo protection u soo galo si uu amni u helo, amnigiisaa la sugayaa baa lagu yidhi. Axmedow, halkaa teendadaa deg waxaa lagu yidhi. Halkaas meeshaana waa laga quracdaa. Dhegeysta hadalkan. Anigu dad baa u malaynaya inaan iska hadlayo maanta o dhan, laakiin waa xaqiiqda iyo realityga waa inaad ogtihiin. Halkaa waa laga quracdaa baa lagu yidhi. Teendhadaas waa degan tahay. Dadkaa teendhooka deganna shaqooyin iyo howlo kale kala aadaan. Waxaa lagu yidhi inta amnigaaga adigu aad cabsi ku jirto, teendhadaada ku jir, meel kaloo la tagalamana meeshaana waxaa lagu yidhi aad iyo aad ciddii kuu imaanaysa waa inay ku timaadaa si nidaamsan oo brotocool leh oo lasoo wacay oo balan loo sameynayo oo security check lagu sameynayo yay kugu imaanayaan baa lagu yidhi. Axmed Madoobow, aad iyo aad xabsi guri kow, aad iyo aad dhegeysta, xabsi guri kow, aad iyo aad. Nin lagu yidhi quraacda halkaa ka soo quraaco, nin lagu yidhi qadada halkaa ka soo qadee, saacaddaasay ku baxdaa, saacaddaasay ku dhammaataa, kama dib dhici karta. Habeenkii markii la gaaro saacaddaana waxaa weeye aad iyo aad waa curfew baa saaran xeradoo dhan iyo eredoo dhan, ciidan baa magaranaysa afarta koona ilaalinaya. Dhegeysta, maalintii labaad markuu joogay oy taariikhdu ahayd 10-kii, yaa madaxdii hore oo ra'iisul wasaarihii horeete Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii horeete ee magaranaysaa Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka magaranaysaa sheegto, iyo magaranaysaa intaa guddoomiyaha aqalka sare oo dad magaranaysaa yaa markaasaa security jag loo raaco. Dadkaas leem warqad buu qortay, dadkaa ha la ii soo daayuri, hayla kulmaan. Aad iyo aad magaranaysaa hawshaa u socoto. Waxay guddigood waa la baarayaa, baaritaan baa la marinayaa, faraa laga qaadayaa, sawiraa laga qaadayaa, si degan baa xabad xabad lagugu soo deynayaa baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Dalaq dalaq ma jirta adeer, xabsi caadi ah yuu ku jira Axmed Madoobe. Mana ka baashaa si looga soo baxo in haddana faro layska qaado, sawir layska qaado wey. Aad iyo aad Axmedow dhegeyso, waa lagu fashilay adeer macaan. Ninkii ahaa Khayre yaa ugu horreeyey. Xalanuu tagay, farihii baa laga qaaday, sawirkii baa laga qaaday, ID jagii buu maray, sidii buu Xalana ku tagay. Axmedoobe baa loo geeyaa, soo teendhadiisii joogaa loo geeyey. Waa la fariistay Axmed Madoobe, waa la hadlay, waxay ku wada hadleen ayaga u taallawaan bariga dhex, maalin kale laga hadlay. Waxaa ku xigoo dar u tagay ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isla socdo, oo same checkpoint maray, oo si wanaagsan loo baaray, oo ciidamadii UN ta iyo Xalane iyo AMISOMta waardiyanaysa ay baareen. Yaa sidii Axmed Madoobe haddana ugu tagay. Way la hadleen, waxay ku wada hadleen garan. Hal maalin bay arrintaas oo dhan dhacaysaa. Marka one day keliya yay arrintaa dhacaysaa. Waa 11-kii bisha, amiin, 10-kii bisha weeyaan, ma garanaysaa? 10-kii bishay dhacaysa arrintaa iyada. Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa maalintii ka dambeysay haddana processka maray oo taariikhda 11-kii guddoomiye Cabdi Xaashim baa isagana processka la mariyo sida ugu tagay. Ninkii Axmed Madoobaha waryaana idinku daalin, horta xabsigaasuu ku jiraa, asaana iskeenay oo isgeeyey meesha. Dhegeysta, asaa iskeenay oo isgeeyey meesha ayada, waana bahal ay raadinaysay beesha caalamka muddo dheer in Axmed Madoobe uu mar un isa soo dhiibo, gacmaha soo taagto. Axmed Madoobe laba un bay mid tegaysaa, labo unbay mid tegaysaa. Markaan intaa idiin dhameeyey oon qisadaa iyo xaaladdu meeshay marayso aan idiin dhameeyey, laba un mid unbay tegaysaa. Axmed Madoobe in suu bartaa ugu jiro xabsiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya loo wareejiyo, xagga maxkamadeed iyo dacwada hadday kusoo baxaan lagu ogo, dacwad oogayaashu ay ku ogaan, iyo in Axmed Madoobe uu ogolaado in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Reasonka uu ku ogolaan doono ay noqon doonto Axmed Madoobe inuusan dib ugu noqonin meesha la yidhahda Kismaayo. Dhegeysta, inuusan dib ugu noqonin meesha la yidhahda Kismaayo, oo Kismaayo uu ku noqdo keliya maalinta uu amro. Dhegeysta, maalinta uu amro inuu sii daayo. Labadaas bay mid tagaysaa: inuu amro uu sii daayo toddobada, magaraysaa, 21-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhinaca Jubbooyinka ka imaanaya. Kuma jiraan xildhibaanada Gada ee 17-ka ah, kuma jira, 16-ka kuma jiraan. 21-ka iyo 20-ka ka imaanaya Jubbooda hoose iyo Jubbada Dhexe ka imaanayo iyo Kismaayo, inuu intuu telefoon qaato uu telefoonka ku amro oo uu sii daayo, uu yidhaahdo aad iyo aad waa diyaar, baashaa la sii daayo yidhahdo, oo guddiga doorashooyinka iyo hawsha sidii loogu talagalay ee u socoto. Dhegeysta dalka, uu yidhaahdo waan sii daayey oo baashu ha socoto, oo markaa ayada guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaalba ay isla ansixiyaan. Axmedow ka soo bixi meesha la yidhaahdo Xalane. Inta ka horrayso Axmed Madoobe qofka u tagaya waa loo tegi. Maxbuus walbo caalamka jiro waa loo tagaa, laakiin Axmed Madoobe maadaama uu yahay laqdabadda iyo dhibaatada hortaagan Soomaaliya, maadaama uu yahay Axmed Madoobe beesha caalamkana uu dhaqaale intaasoo bilyan oo dollar rag cunaya, uu damcay inay yidhaahdaan been, inay sheegaan oo yidhaahdaan Soomaaliya amnigeedii faruhu ka baxay iyo Muqdisho amnigeeda gacanta kuma hayno, rag waaweyn oo bilyan dollar cunaya oo international community u dirsatay Soomaaliya, arrintaasi waa diiday. Waxay arkeen intay ayagu geli lahaayeen oo musuq maasuq iyo corruption intii lagu eedeyn lahaa ee la odhan lahaa dhaqaalihii aad qaadeen xaguu ka baxay, dhaqaalihii securityka xaguu ka baxay, progress baa jiray oran waxaad odhanayseen xaguu ka baxay la odhan lahaa, waxaa u fududaaday Axmed Madoobe in teendhadaa lagu hayo, subaxiina quraacda aado, qadadiina quraacda aado, cashadiina quraacda aado, qofka u imaanayana la soo baaro, faraha laga soo qaado, sawir iyo ID laga soo qaado, kadibna xabad xabad barta u sugiso. Dhegeysa marka, ciidan baa la socday. Horta Kismaayo gaaja ka jirta Soomaaliya, idinkuma ogidin. Kismaayo gaajada ka jirta waxaa weeye ciidanka Soomaaliyeed ee meeshan la yidhahda Kismaayo joogo, Axmed Madoobe qabiil buu u kala saaray. Kuwa asaga ilaaliyo ee madaxtooyada u joogo waxaa weeye boqolkooda dollar bay helaan iyo 30-ka dollar ee qadada ah. Wiilasha kale ee reer Jubbaland ee dareeska loo xiray, hadday ahaan lahay SNA iyo hadday ahaan lahay ciidamadii Danab.
Waxaa weeye horta meeshay ku gaajaysan yihiin, mishaarna ma helaan, dhaqaalana ma helaan. Beesha caalamkan dhaqaalihii waa ka goostay. Wiilashan Soomaaliyeed ee isaga la socday waxa weeye already 31 ayaa negotiation la furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyihiis Jenaraal Odowaa. Hubkiina waa wareejiyeen, waxayna diyaar u yihiin inay galaan xerada Turkisom oy tababar layli sarkaale dib u qaataan, oy ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha fiican qaato, ee dalka iyo ciidda qaranka Soomaaliyeed intay u dhaarteen difaacaya inay ka mid noqdaan bay rabaan. Ilaan Soomaaligu waadoo kale askariga darajuu u baahan yahay, dallacaad buu u baahan yahay, shaqadiisu inay magaranaysaa wax ku ool tahay ayuu u baahan yahay. Waxaa weeye wiilasha Soomaaliyeed waxay TV-yada maalin walba ka daawanayeen oo arkayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed karaamada iyo sharafta ee Geeska Afrika ay ku lahaan jireen oo dib u soo noqonayso. Wiilashii Soomaaliyeed ee la socday ee 49-ka wiilaha, 31 ka mida waxaa weeye negotiation bay la fureen taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa. Qaarkood hubku waa wareejiyeen, in yar baa soo hartoo kureere oo jifo hoose yaa soo hartay. Kuwaana meesha eelaboorka ciidamada looga tago bartaasay degay, bartaasayna joogayaan. Axmed Madow war kama hayaan, mana difaaci karaan, mana garab istaagi karaan, sababtoo Xalane ciidamo caddaana oo UN ay leedahayba bartaa joogo. Axmedoowna cidda u galayso waa la baarayaa, cidda ka soo baxaysana waa la baarayaa. Guushana Soomaali weyn bay la jirtaa. Farmaajo mucaaradkiina waa ka ogolaaday. Axmed Madoobena teendhadii Xalanow isu dhiibo, quraacda waxaa weeye waa u lugeeyaa, ee qadadana waa u lugeeyaa, aad iyo aad qofka u imaanayana waa la baaraa. Waa idin salaamaya, waaska Duqbalo waa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.